Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, meel kasta aad joogtaan, waa Mari Muriidi iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta Mari Muriidi maxay rabtaa inay kasoo tuurto maanta bariis yar aan ilmaha ugu talagalay, inay caruurtana marba ay cunto iska jecel yihiin oo iika sidooda oo yacni inuu bariiska furfur ahayn oo xoogaa bariiska loo jilcinayo ayaa maanta kasoo tuuraya. Meeshan waxaa noogu jiro nuskiilo hilib iyo basal iyo saliid ayaa noogu shiilmooyo. Intana waxyar shiishiid ah iyo tuun iyo sanjabiil. Waad ogtihiin markasta tuunta iyo sanjabiilka waan ku shiilaa aniga. Marka hadda bariis oo isku karis ah oo gaduud ah, yaanyadiisa iyo khudaartiisa dhan aan ka maqneen, baradhadiisa, kaaroodka iyo khudaaro kale aan ku daraayo, waa nila share gareynaa. Marka waxaan jeclaystay inaan idin tusiyo sida aan ugu suubsado ilmaha. Marmar bariis, anigoo weyn xataa marmar bariis furfurka waa iga badanaa, bariis kastoo iska jilc ayaan jeclahay. Waaka marka hadda kii ayaa rabnaa inaan maanta kasoo tuurno. Waxaan dhahay walaalahaada la share gareey sidaas. Marka hadda kan hanoogu shiilmo, kadib ayaa waxaan ku dareyno isla arkeynaa. Walaalaheyga qaaliga ah, waa kanaa, waa noo shiilmay hilibkii, basashii, tuuntii iyo sanjabiilkii. Marka hadda maxaan ku darsanaynaa? Kaaroodka ayaan hadda ku dareynaa. Waad iska ogtihiin kaaroodka xoogaa bisel yar ayuu rabaa. Marka anigu koowaanba ku shiishtaa, kuwa kala gadaal ayaan idinka tusinaa waqtigaan ku daraayo. Intan waxaa noogu shiidan yaanyo, waa kana. Marka yaanyadan hadda noogu soo bislaato, yaanyadaa noogu bislaato, markay noo bislaato waxaan kale kusii dareynayaa idin tusinaa. Waa isku soo naqanaynaa, waqtiga inaan igu dhameeyo marabi. Dadka cusub kusoo dhawaada channelkiina waayo. Subscribe-ka hore u taabta, gambaleelka ama jaraska taabta, sidaad u aragtaan waxyaabihii hore nii dhaafi iyo waxyaabaha cusub aan soo gelinayo. Walaalihiina u share gareey, dadkii hore nala joogeen waad ku mahadsantihiin. Like iyo commentiyadaha naga baqiilina, wax kastoo qurxoon inaan ila share gareeya ayaan jeclahay, waa idinsoo wada gelinaa. Haddana waa isku soo naqanaynaa, waqtiga inaan igu dheereeyo marabo. Walaalaheyga qaaliga, waa kana, waa noo bislaaday. Waad ujeedaan bardhadii iyo kaaroodkii iyo hilibkii. Hadda marka waxaan rabnaa inaan ku darsano xoogaa cusbo ah, laba xab maraq dajaaj iyo xawaajigiisa oo dhan ayaan ku dareynaa, iyo khudaarta waatanaa, khudaartan ayaan ku darsanaynaa. Waad ujeedaan, ayaan ku daraa. Waxyara noogu bislaado, biyaha aan ku biyeysan lahayn ayaa xoogaa noo soo karkarooy, aan sugaynaa, waa isku soo naqanaynaa. Walaalaheyga qaaliga ah, waa kanaa, wixii dhan hadda wuu noo bisil yahay. Tuun iyo kabsar caleen fresh ayaan kusoo daray. Baradhadiina waa tanaa, wax uma dhinno, waa biyeynaa. Waa kanaa khudaartiisa, bariiska, maasha Allah, bariis ilmeed waa, bariis caruureed aa maanta karsanoon aan ku dhahay, kastoo jileec jileeca laga rabaa. Waa kanaa, biyihiina waa noo soo karkarayay, waan ku shubeynaa, waan biyeysanaynaa. Waad ujeedaan, hanoo soo badbado kadib bariiska markaan ku shubayo waa idin tusina. Isku soo noqod wanaagsan. Walaalaheyga qaaliga ah, waa kaas oo noo soo badbaday. Haddana bariiskii ayaan ku shubanaynaa. Mar hore aan soo dhaqnay, biyo noogu dhignay, waa kasoo miirnay. Waa kana, hadda wuu noo saaran yahay. Kadib insha Allah hanoo soo bislaado. Waad ujeediin cusbadiisa, wixiisa dhan, dhadhankiisa okay waaye. Khudaarta waad ujeedaan, maasha Allah. Waa isku soo naqanaynaa markuu noo bislaado. Walaalaheyga, waa kana bariiskii, maasha Allah, wuu noo bislaaday, huurisle u dhiman. Marka inta waxaan rabnaa inaan ku ridano gobol barbarooni ah oo caraf yar aan u rabo. Waa kana, soore raali ahaada. Waa kana, bas waaye. Hadda saanoo biseel noogu yahay, waan soo huurinaa. Markoo noo bislaado oo noo huuro kadib ayaan soo diyaarinaa, waa isku soo naqanaynaa. Walaalaheyga qaaliga ah, waa kana bariiskii, maasha Allah, diyaar ayuu noo yahay.
Waa kaas ood ujeedaano, maasha Allah. Waa kana bariiskeena, bariis caruureed Allah, bariis family Allah. Bariiskan aan ku dhahay Soomaali markaan joognay saanaan u karin jirnay, aan ku dhahay saan aan u jecleen bariiska oo kastoo gacanta lagu kuskuusayo, maasha Allah. Barbarooniga caraftiisaan ku dhahay, maasha Allah. Bariiskan iyo khudaartiisa lagama sheekeyn karaan ku dhahay, maasha Allah. Waay, waad ujeedaana, ujeedaan barbarooniga, maasha Allah, soo u carfinaayo. Waa yaabay, waa soo diyaarinaa, waa isku soo naqaneynaa. Walaalaheyga, axbaabtee sharafta leh, waa kanaa qadadeena, maasha Allah. Ani iyo ilmaha maanta waa kanaa, kanay ka shidan tahay. Xaajiga maanta safar yar ayuu naga jiraa, raalli ahaada. Maanta annaga ayaa isku talagalnay bariiskan. Fruitka waad ujeediin, waa canab laba nooc ah, moos, cambo, kharo, basbaaskiisa, asalaatadiisa yar. Qudaarteena waa kana iyo bariiska qudaarta badnaay, maasha Allah. Baroweya jariba, bariiskan aada ayuu u macaan u yahay, maasha Allah. Waad ujeedaan, maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku dheh. Ujeedaa bariiskeen waa kaas. Qaybta dhadhamiskan anaa qaabilsan, maasha Allah. Walaalaheyga khaaliga ah, subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ayay jirtaa. Waa kanaa. Ana wax kasta aan jeclahay oo cusub, gurigeyga ku cusub, inaan ila share garay ayaan jeclahay. Sidaan ayaa idinku soo gelinaa, waa idinla share gareynaa. Haddana qadadii ayaa rabnaa anay ilmaha, maasha Allah, bilcaafiya caleena, inaan hadda u fadhiisano. Waa kanaa, idinkana kusoo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Inta haysata Allah u barakeyso, inta haysanina Allaha siiyo meel kheyr qabo. Annaga dhan Ilaahay hanaga soo wadageliyo, wadankeenana Allaha noo fiicneeyo. Aan isku wada duceyno, Soomaalisaan u dhan nahay. Waa kanaa, haddana meesha ayaan idinkaga baxayaa. Fii amaan Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.